Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safiiro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka si uu u miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu beddelo bishan Febraayo gudaheeda iyo bisha Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in uu meesha ka saaro diblomaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ku waramay wargeyska Africa Intelligence. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Huruuse oo ah ganacsade reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad oo diblomaasiyadeed ahaa. Xulashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu cidduu doono ugu xusho safiir, iyada oo aan wax iska caabin ah laga filaynin dhanka Huruuse. Taa beddelkeeda, waxaa safiirada la xuli doono Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cali Balcad oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad waxaa la rumeysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeed oo dadban. Dalalka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar oo safiirada jooga ay aad ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo gacanta midig ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Dooxa oo Cabdirasaaq Faarax Cali oo ay ehel yihiin Fahad Yaasiin isla markaana kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay aad uga walaacsan tahay, iyada oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamsa Asad Mohamed uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la beddelay. Xasan Sheekh ayaa isbeddelkan u adeegsan doona mid uu qof aad ugu dhow uga dhigo safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasi oo uu ku miisaamayo awooddiisa siyaasadeed ee gobolka.